Daawadayaal, waxaa la gaaray xilligii aad nala daawan lahaydeen national and international news.
National and international news brought to you by Dhorre TV.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Habeen wacan oo wanaagsan dhammaan daawadayaasheena sharafta qiimaha leh, meel walbaad caalamka aad naga daawanaysaan. Habeenkan caawa taariikhdu waa 22-ka bisha Rabiicul Awal ee sanadka 1447-da hijriyada Islaamka, lana mid ah bisha Mawliid, sidoo kale 14-ka bisha sagaalaad ee sanadka 2025-ka ee milaadiyada. Daawadayaal, wararkeena habeenkan caawa ah waxaan kusoo qaadan doonaa arrimaha enerjiga waddankan Britain oo la sheegayo maadaama xilligii qaboobaha loo sii socdo oo hawadana aad moodo durbadiba inay is yara bedelayso, gaaska iyo korontada waddankani dadka qaarkood in aysan ka faa'iidaysanin bishii aynu soo dhaafnay deadlinekii ay qolooyinka enerjiga ay sameeyeen, islamarkaasina weli ay sheegeen in yar oo fursada in lagu dari doono si ay dadka markaasi ay update ay u samaystaan waa dhanka enerjiga. Arrintaas ayaan rabnaa inaan waxyar ka ogaano sida aad kaga faa'iidaysan lahayd fursadaasi aadka u wanaagsan ee ku saabsan dhanka enerjiga ee waddankani. Sidoo kale daawadayaal, habeenkan caawa wararkeena waxaan kusoo qaadan doonaa uguna qiimo badan, dowladda waddankan Ingiriiska ayaa waxa ay sheegtay in ugu yaraan 17 milyan poundka lacagta waddankan Britain dad badan oo qaata lacagaha welfareka ee waddankani in aysan soo dalbanin, kadib markii ay dhacday in dadka qaarkood applicationada ay si qalad ay u qoreen, dadka qaarkoodna ay cabsi ka qabaan inay wixii ay raadsadaan. Arrintan waxay ka dambeysay kadib markii qaybta dambe ee wararka ayaan rabnaa inaan kusoo afjarno. Waa qodob aada muhiim u ah, dad badan ayaa laga yaabaa inay xuquuqdii ay ka maqan tahay. Daawadayaal, sidoo kale wararkeen habeenkan caawa waxaan kusoo qaadan doonaa waddankan Britain oo la sheegayo in dhanka maciishadu ay aada u kacayso, islamarkaasina sitimaankan la doonayo inuu baarlamaanka uu waxyaabaha qaarkood uu aad aad u kaga hadlo. Daawadayaal, waa 10-kii iyo 34 daqiiqo waqtiga magaalada London. Waxaan filaya inay waqti dambe tahay, sidoo doontaba ahaatee wararka habeenkan caawa ah waan idiinsoo dadejin doonaa. Dhanka iyo kheyrka iyo wanaaga aan ku bilaabe. Sida aad la socotaan, madarasadii Alraxma ayaa hawsheedu si wanaagsan ay haatan u socotaa. Madarasadaasi Alraxma iyo masjidka weyn ee Alraxma runtii waxaan filayaa in aan inta badan hawsheedii aan gabagabeynay 100%. Dhankii masaajidka, dhankii madarasada, dhankii maxaa la dhahayay meydka lagu dhaqi lahaa, ardaydu meesha ay runtii ay ku nasan lahaayeen, waxyaabahaasoo. Sidoo kale dhowaan waxaan isku dayi doonaa in caruurta qaarkood oo hooyooyinka qaarkood ay qaateen ay cabaayado iyo runtii dharkii ay ku labisan lahaayeen si ay madrasada u noqoto meel labis leh, in ay hooyooyinka qaarkood ay soo dhiibteen kastii loogu talagalay. Hooyooyinka kale qaarkoodna ay u badan tahay in ay iyaga naftigooda qalbiga ku hayaan. Dhankii gabdhaha dhinacaba u tuuraya, dhanka wiilasha ayaa waxaa moodaa khamiiska in aan runtii iyagana aan u raadin doono in madrasadu ay noqoto goob markaasi ay caruurtu ay labis wanaagsan ay xiran yihiin khamiiska, iyo gabdhaha markaasi ay xiran yihiin dharka madowga ah ee cambuurada madow xijaabkooda. Runtii madrasada alxamdulilah qeyb fiican ayay maraysaa. Qof waliba nasiib waxa uu runtii u yeeshana waa uu helay. Ardayd kaloo zaa'idna waa lagu soo dari doonaa. Sida aad la socotaan, dhowr habeen ka hor caruurtii halkaasi timid tiradooda ma yareen, ilaa iyo 1500 oo caruur ah ayaa magaalada iskaga soo baxay.
Caruurtaasi runtii waxay aad aad ay ula qabsadeen dhaqdhaqaaqaasi masjidka, waayo masjidka mar waliba wuxuu uu u baahan yahay inuu ahaado masjid active ah. Masjidka inuu xirnaado ma ah. Masjidka waxaan ugu talagalnay in activitygiis ay mar waliba socdo, marka salaada lagu dukanayo, marka mudaxaadarooyinka lagu akhrinayo, marka caruurta hingaada lagu barayo, marka caruurta qur-aanka laga dhegaysanayo, waxyaabahaasoo idil ayaan masjidka ka dhigana. Minas masjidka in yar mooye inta badan in uu furnaado ayaan ugu talagalnay. Intaasuu xiran yahayna waa xili nadaafadiisa lagu dadaalayo, waa xili markaas la doonayo in la diyaariyo qeybaha kala duwan ee madrasada. Ilaahi subxaanahu wa tacaala waxaan ka baryaynaa in howlahan uusan nagu ceebeynin. Ubadkana runtii qaar badan oo ka mid ah qorshooyinkii aan ugu talagalnay 3da bilood oo soo socota, ma aan hal bilood oo keliya, ilaa iyo bisha December aakhirkeed, ilaa bisha January, hooyooyinka qaarkood kheyrkooda iyo wanaagooda waa ay soo qadinteen oo ilmihii ay mas-uulka ka ahaayeen waa ay qaateen. Taasi waxay rajo weyn ay runtii naga gelisay dardargelinta agoontaasi qur-aanka la baray. Macalimiinta marka waxaan ka codsanayaa iyagana inay dardargeliyaan caruurta, la kantaroolo qur-aanka, aayaddii ay bartaan inay si fiican u xafdaan, fisraadeedii la baro. Maha oo keliya in caruurtii kitaabka inta la baro la kala diro. Cunuga waa inuu fahmaa aayaddii loo qoray oo uu bartay micnaheeda. Minas macaanka qur-aanka waxaa dareema qofka marka la akhrinayo isla markaasina fahmaya. Maamulka intaasaan ka codsanaya hadduu ilaa yiraahdo. Runtii arrintaasna waxaa mas-uul ka ah walaalkay wariye na waa uu yahay samafale Abuubakar Cumar Barakaale, islamarkaasna ah maamulka sare ee masjidka Arraxmaan iyo madarasada Arraxma oo hal konbaan ay markaas ay ku dhex taallo. Isagaa lagala xisaabtamaya caruurtaas horumarkooda, isagaa lagala xisaabtamaya masaajidkaas horumarkiisa, isagaa lagala xisaabtamayaa in masaajidkaas uu ahaado mid ummadoo idil ay ka faa'iidaystaan, qur-aanka lagu barto. Runtana qurbajoogana Ilaahi subxaanahu wa tacaala ugu baryaa masjidkaas ay dhiseen culays alaale culayskii dushooda inuu ka dulqaado, inuu ubadkooda owlaad saalax uga yeelo. Ilaahi subxaanahu wa tacaala waxaan ugu baryaa kheyr iyo wanaag. Caruurta runtii marka aad aragto wanaagooda iyo sharaftooda iyo cisigooda, runtii aad aad ayaad runtii ugu helaysaa. Qof waliba oo brograamadooda daawadayaal daawaday runtii qalbiga u degaya, qalbiga ayaa u degaya, waayo madrasada way iftiimaysaa. Dadka dhisana farxaddaasi runtii aad aaday ugu farxayaan markay arkeen masjidkii loogu ballan qaadayo itus oo itaabsi ahaa oo caruur intaas la eg. Weli waxaa la leeyahay hooyooyinka iyo dadka odayaasha bannaankaa la fadhiisay masjidka habeenka. Bannaanka ma aha dibadda. Masaajidku wuxa uu leeyahay qayb kale, insha Allah kaamirooyin u bandhigi doonaa, qaybo kale ayuu leeyahay oo markaasi la fadhiisan kara barxad ah, laakiinse qaybtii gudaha oo kaamirada xilligaas lagu hayo ila daawada. Yaa rabbi salli calaa nabiyi Muxamedi sala allahu calayhi wasalam. Daawadayaal, runtii caruurtaas aad u jeedaan waa caruurta mustaqbalka, waa caruurta diinta difaaci doona, waa caruurta loo baahan yahay mar walba ish inaan ku hayno. Daawadayaal, kheyrka iyo wanaagga hooyooyinkii ahlu kheyrka ahaa ee ka qayb qaatay caruurtii agoonta ahayd, insha Allah howshooda waa ay socotaa. Madrasadii Axadda, maalinta Axaddii labaad ayay noqonaysaa oo ay furan tahay.
Ilaahay waxaad caruurtaas ugu barisaan in uu diinta u fududeeyo. Runtii waxaan halkan anigana mahadgaada ugu celinayaa dad badan oo ahlu kheyr ah oo masjidkaas dhismihiisa ka qayb qaatay, ha ugu yaraada $1 ahaada in ka badan. Waxaa ka mid ah dad walaal ahlu kheyr aan ujeedo Lool Bare, walaashay Lool comistay Talyaaniga kule aan iska ilaawla comistay been, waxyaabahaas dhan waa xasuustaa, Bonanota iyo Bona Matina maa buongiorno iyo wixii dhan waa ugu dambeysa. Marka dadkii ahlu kheyrka ahaa ee runtii igala qayb qaata ayaa ku jirta, iyo hooyooyin badan oo aan xasuusto oo kheyrkaasi wanaagga ka qayb qaatay. Reality waa wax loo baahan yahay in ay waalidiinta ay noqdaan. Runtii qiso aad u qurux badan ayaan rabaa habeenkan caawo in aan ku biirsado, qaybta ugu dambeysaan ka dhiganayo, waayo waa qiso haddii aad runtii ila dhagaysataan aad dareemi doontaan mas-uuliyad kasta oo saaran hooyada iyo aabbaha iyo carruurta waxay yihiin. Lulbar waa ku salaam walaashay. Waxaa waa dadka sodomeeyada adduunka ka badan waddankan joogo, qorbaha jooga. Waxaan jeclahay Ilaahi subxaana wa tacaala walaashay xafida, maasha Allah. Waxaa weeye dadka asxaabta ahlu kheyrka markaad aragto inaad salaantaa kugu waajiba. Marka waa ku salaamay adiga, xaajigaada, caruurtaba, yaxfidullah. Daawadayaal, waxaan u gudbayaa wararka ugu xiisaha badan ee waddankan Britain habeenkan caawa. Raaliga ahaada, waxaad moodaa kasar inuu codkeyga yaro culus yahay. Markaan dareemaya inuu culays jiro kole ay la gari kartaan u malaynaya. Bismillah, bismillah. Labadii maalmood ugu dambeeya kastoo yar xanuuna iska jiray, laakiin saasay tahay. Ninka ragga waxaa la yiri falaari galgal lasho kaagama leexato. Waxaa loo baahan yahay in uu intuu dadaali karo uu dadaalo oo u xarbiyo, maaha inaan sariirta ku aruurno. Marka raalli ha laga ahaada haddii aad isleedahay habeenkan caawa Saalim Dhowr codkiisa maxaa helay. Sidaasi darteeda daawadayaal, waxaan u gudbayaa wararka waddankan Britain. Sida aad la socotaan, arrimaha dhaqaalaha ee waddankan aad bay u liitaan. Dadkan waxaad moodaa in runtii haddaan anaga Soomaalinahay xisaab xil la-aanta ama in aan iska xil saarin waxa na soo galay waxa baxaya culays weyn bay dadka ku yeelatay. Muddooyinkii ugu dambeeyey xitaa waxaan aada u yareynay tabarucaadii la qaybinayay oo aan runtii halkan aan ka wadnay. Sababtaan u yareynayna wax kale ma ahan, dadka toodaaba haysato. Waxaad runtii markasta aad tusaale kuu noqdaa wax adiga ku haya inuu qofka walaalka u hay karo. Runtii wax masjid la dhisayaa jiro oo wiil walaalkii aan ku iri masjidkaasi dib ha lagugu dhigo inta ay walaalaha ay kasoo yaro kabanayaan. Masjidka Arraxmaan waa mid idinka aad dhisateen, waa mid idinka idin yaalo, waa mid la doonayo mar waliba in aad isha ku haysaan. Waayo masjidkaasi inuu dumo ma rabno, masjidkaasi inuu halaayo ma rabno, ilmaha caruurtaasi inayn meel nooga baxaan ma rabno. Kaas waa waxaan anaga leenahay, waa masjid aan anaga leenahay aan ku faanayno. Haddaad tihiin qurba joog, hooyada Soomaaliyeedna ugu badan 90%. Masjidkaas idinkaa dhisateen, idinkaa laidinkaga baahay inaad isha ku haysaan. Saalim Dhowr hadday tiisa isoo gasho, dad baa la doonaya inay dhexda u xirtaan oo ahlu kheyrka ka mid ah ku dadaalaan masjidkaasi in ay masjidkaasi sii wadaan, masjidkaasi yuusan naga dhimanin. Taasi waa midda loo baahan yahay in mararka qaarkood 5, 10, 20 lagu masjidka dayactirno, caddayno, bilijooyinka lagu dhaqo dhulka masaajidka, musqulaha taayir ayuu leeyahay, la nadiifiyaysan noqonayn musqulaha qaarkood uusan qofka uusanba awoodin xitaa inuu dhex galo, aan laga yaabo in weysadaada ay kaa baaba'do. Ma rabno inuu mise masaajidka wuxuu leeyahay dad si toosa u kantaroola nadaafadiisa. Marka masjidkaasi qofkii raba kaliininkiisa inuu ka qayb qaato, korontadiisa hooyo Soomaaliyeed oo reer Leicester ah ayaa qaadatay, Ilaahay subxaana wa tacaala ha xafido, oo korontadii maba laga walwalaba, oo bil kasta markay dhammaato hooyadaasaa dhiibata. Wadaad Masar ayaa wuxuu yiri masjidka qofka nuuraya qabrigiisaa nuuraya. Waa qisooyinka aan maqlay. Biyaha haba sheeginba.
Masjidka nadaafadiisa, imaamka, mu'adamka, iyagoo dhan waxay u baahan yihiin kaalmo. Marka dadka ahlu khayrka ee gruubka ah lala socda masjidkan inaan dhisno oo aan ka tagno iyo inaan dhisanay oo aan haysana, keen nooron inaan haysana nooron, waayo berito dhulkan xaaladiisa oo la socotaan wuu isbedeli karaa. Qofkii Yurub iskaga tago dhowarhaye, war aniga meesha ugu sokay aan tagi karo waa magaaladaasi aan masjidka ka dhisanaya. Reality, welcome, waa lagu soo dhaweynaya. Ilaa masjidka roofkiisa aan dhisana aan degnay, kolley waa lagu soo dhaweynaya, waayo xusnul khaatimadu waxaa ku wanaagsan inaad kheyr iyo wanaag uun aa ku jirto. Maadaama marka xaaladda dhaqaaluhu aaday u liidato, tabarcaadii zaa'idka aan joojinay, laakiinse mid isha ku haya masjidka Arraxmaan iyo madrasada labadaba. Madrasada horta hooyooyin baa la wareegay, waa tan ugu wanaagsan. Howl ma rabtaa inay socoto UK? Hooyo ku wareeji. Wax ma rabaa inay kaa dudumaan? Nin rag ku wareeji. Reality, wax ma rabtaa inaad dhisto? Hooyo Soomaaliyeed ku wareeji. Hooyada Soomaaliyeed dhexday xiranaysaa masjidkaasi, nadaafadiisa, noloshiisa, kulli iyagaa loo daayay. Ma rabna inaan wax iska burburin, sidaan kuraastii adduunka iskaga jibin ayaan runtii masaajidka iskaga jijibinayna, laakiinse masjidkaasi saddex hooyo oo sharaf badan ayaan runtii isha ku haysa. Waa hooyo Hodan, waa hooyo Ladan iyo hooyo Aamino, hooyo Luul iyo hooyooyin badan oo ahlu kheyr ah. Waxaan saddexda afarta magacyadooda soo qaadaya waxaa weeye dadaan ogaa waxay after me in ay markaas masjidka isha ku hayn doonaan. Hooyooyin badan oo waxaa jira ahlu kheyr ah oo liiska ugu jira 2000 oo qofood qaarkood, hooyo Muumina Jaylaani a ka mid ah, Rawda Cusmaana ka mid ah, waa la badan yahay, Faadimo Cabdi, waa dad badan oo runtii haddaan habeenkan caawa aan ka kala tago waxaa la berit waa lii karbaashaya, waxaa la ninkii Saalim Dhowr iga tagay. Laakiinse meel kasta oo howle ay ka jirto maamul la'aan ma socon. Haddii laakiinse aan dhahna doontii 100 naaqoodaan u samaynayna, waa naga dudumaysa. Marka waxaa jira guddi yar oo aan ugu talagalnay inaan u qayla dhaanino markii xaaladda ay adkaato. Mar dhow dadka loo qayl dhaaminayo waxaa ka mid ah Hodan, iyada way og tahay, anigana waa ogahay, iyada iyo gabadheeda maaha. Koley newska way dhegeysan doonaan, dadka qayla dhaantka ay gaari doontaa ayay ku jirtaa. Hooyoladan sidoo kale, yaxfidullah. Hooyo Aaminana kolley uun waa ay hadda xilka way iska soo dejisay gabadhii yareed ay qaadatay iyadoo joogta magaalada Minnesota ee waddanka Maraykanka. Sidoo kale waxay doonaysaa inay nagala qayb qaadato hadduu ay baraali ka noqdo gaariga la bedeli doono ee Arraxma ee tabarucaadda iyo kheyrka. Hooyadaasi Soomaaliyada waxay tiri anigana qayb libaax baan ka qaadanaya. Hadda iyada qayb libaax ka qaadanaysa, anigana qayb maroodi aan ka qaadanaya, yaa diiday? Marka kheyrkaas hal kheyr oo wanaagsan oo aan daa'insano ayaan sameyn oo masjidka Arraxmaan. Marka asxaabta Arraxmaan yaysan xishoonin, ha la soo xiriiraan xaaladda masjidka halkuu maray, qofka sawirka la rabo in loo soo gudbiyo, war Saalim halala xisaabtamo wixiise u qurux badnaadaan. Marka waxaan qisadan usoo qaatay wax kale maa, tabarucaadda maalmihii ugu dambeeyay waxaan u joojiyey xaaladda dhaqaalaha waddankana liidata. Waad la socotaa mudaharaadyadii maanta dhacay oo loogu soo horjeeday dadka ajnabiga waddankan. Dadkana maxay la qaylinayaan? Waa isweydina, waxay la qaylinayaan waddankan qaxooti baa kasoo buuxsamay, aad baa loogu soo buuxsamay, ilaa haatan way kusoo qulqulmay. Dowladdu way daashay, dhaqaalihii iskuuladii waa laga tira batay, jaamacadihii waa laga tira batay, guryo la-aan ayaa waddanka ka taagan, dhaqaalihii waddanka waa u liitaa. Arrimahaas waxa ay keeneen in dadka waddanka u dhashay ay yaro gelgishaan, ay dowladda ay ku khasbaan in ay wax ka bedelaan arrimaha immigrationka. Mudaharaadyada maanta dhac ilaa iyo 52 qofood ayaa xabsiyada la dhigay. Ciidamo boolis oo gaaray ilaa iyo 1500 balaas 500 oo nooca qoryaha wata ayaa maanta la heegangeliyay. Waa ay ku guuleysteen in aysan rabshada sidaas aysan waddanka aysan ka dhicin. Siday doontaba ahaatee, dadkan kolley muddo sida u maqan yahin mar unbay haddana isku soo habar wacanayaan. Inta badanna Central London ayaa dhibaatada ka dhacda, meesha dhibka ka dhacaysana lama tago. Marka arrimaha dhaqaalaha dartooda waxyaabahan dadka u iftiiminaya iyo qaxootiga aad moodo in waddankan ay kusoo qulqulayaan.
Dowladdan waxay ballanqaatay inay deportation ay sameyn doonto ee waddanka ay ka saari doonto dad badan oo waddankana ku nool, dad badan oo laga yaabo inay sharciyo ku leeyihiin oo haddii qaladaad yar ay galaan oo keliya lagu gaaday. Waayo, nin weyn tag lama dhaho, waxa uu ku tago ayaa la tusaa. Adigu un dembi haraadsanin, dembi boolis uu kugu qaabilo oo aad ajnabi ku tahay haddaad la timaado, waddanka waa laga saaraya. Qofkii British ahow, haddaad dembi geshid, adigana la soco, sharcigaas wuu ku qabanaya, si aad u adagoon weli ku qabanaya. Haatan waxay joojiyeen viisooyinkii dibadaha ayay joojiyeen, suspend ay ka dhigeen. Waa laba sharci oo aad u adag ay hal sitimaan ay soo gudbeen dhanka immigrationka. Wixii family union la dhahayo way joojiyeen. Waxay kala joojiyeen wadamada diida in dadkooda dib loogu celiyo, waa ay joojiyeen, oo waxay yidhahdeen xitaa madaxdooda waddankan Britain visa lama siinayo ilaa in lagu qasbo in dadka wadamadooda kasoo jeeda halkan jooga sharciyada lahayn wadamadooda dib loogu celin karo. Arrimahaasoo idil waa ay jiraan. Sidoo kale daawada, waxaan kusoo afjarayaa wararkeena Britain habeenkan caawa. Waa caajisana, raalli halaga ahaado. Dhanka energyga, xiliyadii qabowga haatan waxaa moodaa winterkii in uu nagu soo wajahan yahay. Waqtigu waa uu isbedelay, geedihii waxay bilaabeen inay caleyntii ay daataan, winter ayaa loo sii socdaa. Energyga waddankan Britain xiliyadan oo kale ayay reeruhu heshiis waxay la yeesheen shirkadaha. Bishii aynu soo dhaafnay ee August ayaa deadlineka wuxuu ku ekay 31-ka. Dad badan ayaana ka faa'iidaysan, laakiinse weli shirkado kale waxay yidhaahdeen ilaa iyo 31-ka bisha Octoobar ee fooda nagu soo haysa ayaa la wadi doonaa qiimo jibintan ama agreementigan la doonayay in qofka iyo shirkadda ay dhex marto. Marka fadlan ka faa'iidaysta arrimaha energyga ee waddankan Britain oo markaasi la doonayo in dadka ay kaga faa'iideeyaan dowladda. Isbeddel kasta oo markaasi dhaca adiga ma welwelaysa. Winter kasta oo la galo, limitka lagu siiyey oo gaaska iyo korontada in ka badanna ma lagu soo weydinayo. Sidaasi darteeda fadlan ka faa'iidaysta fursadahaasi. Daawadayaal, qiso yar ayaan rabaa inaan kusoo afjaro oo wiil dhalinyaro ila wadaagay maanta. Wiilka dhalinyarada wuxuu yiri wuxuu arkay reer isdagaalsan, reer ay colaadi ay halakaysay. Reerkaas waxaa weeye wiilal iyo gabdho isla dhashay, hooye aabbahana ay nool yihiin, oo xitaa weli ay hooyadii aabbaha guriga ku nool yihiin, ma aha hooye aabba guriga ka maqan. Carruurta waddankan qaarkood iyagoo isla dhashaysanba isjeclayn. Ilmaha markay sidaasoo kale u kala daataan, hooyadana joogto aabbahana joogo, maxaa la gudboon? Aabbihii wuu hadlay, waa uu waaniyey, hooyadii way waantantay, wiilasha kuwa waaweyn way waantaneen, gabdhaha kuwa yar way hadleen. Waxaad moodaa carruurtii in wiilashana ay noqdeen dhinac, gabdhahana dhinac. Gabdhihiina feminist wax loo yaqaano oo gabar wax lama dhihi karo ama gabar sidaa lama sameyn karo. Xitaa qaarkood ay gaareen "War adiga soo Muslim matid?" marka la yiraahdo, markaasay ku leedahay, "Yes, I'm Muslim." Nebi Maxamed sala Allahu caleyhi wasalam soo ma aaminsanid? Haa, waa aaminsana, laakiinse aniga diinta la igu imaanaysaa, oo micnaheedu uu yahay aniga nin rag wax nin rag sheegto oo dhan ma adeecayo. Subxaan Allah, means xitaa Nebi Maxamed sal Allahu alayhi wasalam ma adeecayo ku leeyihiin gabdhaha qaarkood. Waa hismaan, waa gabdhaha feministiga loo yaqaano oo runtii kasoo horjeedaba wixii nin ah, xitaa Nebi Maxamed sal Allahu alayhi wasalam waa ka dhigay. Marka qofka ma oga ashhaadka la ashhaadanayo in uu yahay ashhadu an laa ilaaha ila Allah wa ashhadu anna Muxammadu rasuulullah sala Allahu calayhi wasalam. Marka gabdhaheena Soomaaliyeed feministnimadu waxay gaarsiisay iyo naceeb ay ragga ay necab yihiin in Nabi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam ay nacaan, ay yidhaahdaa waa nin, nin ma ah, waa nebi. Yowmalqiyaamana waxaa weeye godkaa lagugu weydinaya. Marka naceebkii gaalada inta maskaxdiina ay qafilatay inaad heerkaasi gaartaan waa wax runtii laga calool xumaado. Wiilka warkaa wuxuu yiri Aabe, hooyo, waxaan rabaa wax inaan idin sheego. Wuxuu yidhi Ilaahay subxaanahu wa tacaala qoraxda ayuu keenay, daruurta habeennimada, waxaan dhihi lahaa dayax habeennimadana waa uu keenay. Qorax ayuu keenay, dayaxna waa uu keenay. Waxa uu yidhi qoraxdu waa hooyada, qoraxdu waa hooyada, dayaxuna waa aabbaha. Wuxuu yidhi dayaxa iyo qoraxdu if they not working together, aysan isla shaqaynin, wax shining ma laha. Haddiisan Ilaahay subxaanahu wa tacaala uusan habeenkii dayaxa uusan keenin oo 15aad 14aad uusan jirin, nolol ma jiri karto. Waad la socota habeenkii dayax madoobaadka uu jiray in salaado loo taagnaa. Marka wuxuu yidhi dayaxa waa aabbaha, qoraxdana waa hooyada. Waxaan ku yidhi way qoraxda ay hooyada u tahay? Hooyadu wuxuu yidhi she cover everything, caruurtii, noloshii, wax waliba. Caruurtina waxa waayuu yidhi xidigaha guriga intaasuu ka kooban yahu yiri, waa qoraxdii hooye ah, dayaxiyo aabba ah iyo stars caruurtii. Marka wuxuu yidhi hadday qoraxdii danto, waa hooyadii, hadday dunto ma nololaa jirto? Hadday dayaxa oo dumana ma nolol baa jirto? Halkaas wixii stars ahaa way daadanayaan, wixii xidiga ahaa way soo daadanayaan. Qoraxda hadday dunto dhirtan cagaar ma bixinayso, dadka aragtiday beelayaan, noloshu ma socon karto. Waa aragta winterka dhibaatadan ku jirno. Marka hooyada guriga joogta waa qorax, qoraxdaasina hadday dunto qofkii hooye ka dhimataa dareemi kara, gurigaasi shaambalaa ku dhacay. Haddii dayaxa la waayana waa aabbihii, guryaha laga dareemaya, mugdi bay noqonayaan. Halkaasi ubadka nolol kuma ay haystaan. Waxaan arrintan usoo qaatay, guryaha aan ku noolnahay waxa ay noqdeen qoraxdaasi, dayaxa iyo starka aan ku noolnahay waaba inta adduunka ku jiro. Inta badan waxaa dhacdo guryaheena inuusan dayaxa jirin. Dayaxa markuusan jirin ee mugdi uu yahayna xidig ma arkaysid. Wuxuu ii yiri aabe, sababta ugu weyn ee keentay in carruurta Soomaaliyeed ee baaba'an waxaa weeye dayax ma jiro, qoraxdu star ma soo saarto. Marka waa sarbeeb. Guri kasta oo aanan aabbo ku lahayn ilmihii star ma noqdaan, waa dhaawacan yahay. Wiilkaas wuu dhaawacan yahay. Wiilkaas farxad inuu ku kora haddaad moodo, maalintuu yaro koro ayuu wuxuu ku leeyahay hooyoy, I have been full, sidii gabadha Maraykanka joogta oo kale. Wuxuu ku yiri hooyo, aadaa u mahadsantahay, aad baad ii korisuu yiri, dhexda baa ii soo xiratay, laakiin hal shay aan kuu sheegay tir hooyo. Waa maxa hooyo? Wuxuu yiri markaad iskuulka i geyso oo aad i drop garayso, intaan baxaa musqusha geli jiray uu yiri, aan ooy jiray. Oo maxaad la ooy jirtay tira? Waxaan la ooy jiray tira uu yiri wiilkii, markaan arko carruurta saaxiibkay oo aabbooyinkooda la jooga oo playgroundada keenaya oo meelaha basketka lagu dheelaya oo Maraykanka geynaya ayaan arki jiruuna. Laakiin aada hooyo ima dareemi jirin uu yiri, halka aan ka guban jiray, aan ka oy jiray, habeenkaas anigoo oynaya oo tinteeda soo qarsada ayaan guriga kugu imaanay. Marka wuxuu yiri hooyo, wiil aabba la'aan la koriyey, uqdadaas ayaa qalbiga ugu jirta, wuuna ku dhimanaya.
Ilaah owlaadahan oo xafido. Ilaahay owlaadda Soomaaliyeed ee kurbada ku koray Ilaah noo xafido. Ilmihii way ooynayaan, adiga ma ogid hooye. Ilmihii way ooynayaan, aaba adiga ma ogid. Wiilkaaga dibadda ayaa lagu bahdilayaa, adiga ma ogid. Isagoo arkaya ayaa ilmaha waxaa la geenayaa playground iyo meel hooyada looga baahnay oo rag ay istaagan yihiin. Laakiin hooyada Soomaaliyeed, yes, way dadaalaysaa, aniga baa geynaya, aniga baa dhimanaya, aniga no, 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 yowmalqiyaama waa laidin weydiinaya. Ubadkaas xitaa aabooyinkeeda haddaa kala tagteen hala xiriiriyo. Laakiinse uqdadan feministnimada iyo cadowtinimada xitaa aad ku soo korinaysaan gabdhihiina kaloo yaryar ee haatan iftiinkooda already uu dunsan yahay, keeneen inay niman ajnabi qaa raacaan, keeneen inay dadka dadka ugu dulaysan ay raacaan, inay jidadkaas gabdhaheena istaagaan, aysan garanaynin ninkay guursanayaan waxa uu yahay. Ma kala, they don't care. God mugdi ah weeye guurka la yiraahdo oo gacanta lala galo. Waxay keensatay nin Malaysian ah, you don't know his culture, dhaqankiisa wuxuu kula dhaqmayo, sodohdii ma garanaysa, waa sodoh necabtihiin. Waxaa la guursanaa Singapore, waxaa la guursanaa Korea, waxaa la guursanaa Chinese, waxaa la guursanaa Pakistan, waxaa la guursanaa Bangladesh, waxaa la guursanaa rag Afghanistan oo haweenka aadka u dila, waxaa la guursanaa Turkish oo iyagana rag haweenka si xun u dila. Madowga iska daa, madow sideedaba jug iyo jageeba naagaha ay ku guursadaan ilaa ay ka soo baabi'iyaan. Madaa gabdhihiini oo ragga ajnabiga guursada dhan waatan hadda dibadaha ay ku qaylinayaan. Waxaasoo dhan yaa ka mas-uula? Waalidka Soomaaliyeed. Carruurta guurkaad ku adkayseen, noloshaad ku arkayseen, tarbiyadiiaad kaga dheesheen, tiinaad eegateen, labadiinaad shaqo iska dhigateen. Halkii Nuur iyo Jaamac iyo Caashe iyo Cabdi iyo Cabdiraxmaan iyo Faadumo iyo Cusmaan iyo Weheliy iyo adduunka dhan isku dhegdhegnaayeen ayaa ubadkeena gacanta ka baxday. Habeenkan caawa waxaan arkaya wiilal madow oo Faransiis oo meel taagan oo dhahaya, "Faransiiska waxaan ugu imaanay gabdho Soomaaliyeed." Subxaan Allah, gacantay qaniinayaan, saas u qaniinsanayaan. Yaa waaya gabadha Soomaaliyeed ee jidka ku sugaya? Waa gabadhii masaakiinta ahayd, aabba la'aan, abooba la'aan, rafaad lagu koriyey, ay hooyadan isdhehayso, "Gabadhaada maasha Allah, waxaa la gaaray xilligii gaashaanqaadka ahayd ugu quruxda badnayd," ayaa luuqyada Faransiiska inta tareen la soo qaataa gabdhihii Soomaaliyeed xaafadihii ay ku badan yihiin waa la wada ogyahay, ayaa dibadaha loo istaagan yahay. Xabad flowera loo dhiibaya, subax wanaagsan. Aa nin kastoo gaal ah intuu soo bartay uu gabdhihii jidadka waa aragtay social network, rag ajnabiya gabdhaheena jidadka u istaagana, "Hay, ma fiican tahay?" Ereygaas soo "Waa ku jeclahay" ayuu meelaha ula taagan yahay. Markaasay qoqoslayaan, they don't know sida loo bahdilayo, ma garanayaan. Waa kan naag caddaan oo British oo meelaha joogto waxyaabaha qaarkood uga horta, war get lost lagu leeyahay. Haddaa jiiq dhahdidna boolisa lagu waxaa la dhahaa harassment ugu sameynaya. Gabdhaheena Soomaaliyeedna tii yareedo 15 jirkeeda, "Hello, magacaada?" Afkaagaan kula hadlaa, bariis iyo muufo, come on, bariis iyo banana. Gabdhaheena jidadka lagula sheekaystaa. Gabadha Soomaaliga ee da'da yar marka la rabo in lagula sheekaysto, "Are you Somali? Yes, banana iyo rice." Come on. Means heerkaasaa nolosheena ay kusoo hoobatay in haweenkeenii lagula sheekaysto moos iyo bariis laisku cunayo. Maraykan, Canada, Ingiriiska, everywhere waa aragtaa social network proof. Ummadaasaa noqonay. Ilaahay subxaana wa tacaala hana xafido. Ilaahay gabdhaheena da'da yar ha badbaadiyo. Ilaahay gabdhaheena feministnimada ha ka baabi'iyo. Ilaahay waxaan ka baryaa hooyooyinka Soomaaliyeed ee caruurtooda guurka ku adkeynaya inay ka fududeeyaan. Caruurta maxaa keenay inay ajnabi guursadaan? Caruurta waxaa keenay inay ajnabi guursadaan adin sheegay.
Guurkee lagu adkeeyey. Wiil yaroo anigaa dhalaa wuxuu guursaday gabar Bakistaani. Anoo ka mid ah dadka ugu ad adag, jecel at least wiilkeyga inuu at least gabar Soomaali u guursado, walow gabar dadkiisa aysan halkan joogan, aan dadka kale iska ilaalinayna. At least aan dhahay amaba u rooneedba gabadhii Bakistaan tahay. Laakiinse la socda, qarash ma galin, alxamdulilah. Wax walba ayagaa dilgaraysta, waa ayna dhaqmayaan, Ilaah barakeey. Laakiinse reerka Ilaah wuxuu ka dhigay reer ahludiina. Gabadheena yaa u maqan markaa? Gabdhaheena, gabdhaheennana Bakistaana guursanay. Gabdhaheena Bakistan ama Bangaladesh ayaa guursanay. Waa laisku sheegay, waxaa la yidhi dad very cheap ah oo la dhaqan karo waa Soomaalida. Waana lagu sheekaystaa. At least reerka fiican gabadhooda Bakistan, Bangaladesh waxaasaa u guursanaya. Marka culayska uu badan yahay, Ilaahay subxaana wa tacaala khayr iyo wanaag, Ilaah waalidkeena u naxariisto. Waanada waxaa la yidhi adigaa ku nool, iyada ma kuga noola. Gabdho badanoo haatan 20 jiro intaasi ka badan ayaa waxay ay ku nool yihiin singalnimo. Haddaad aragto websiteyada gabdhaha datingka lagu sameeyo oo lacagaha la dhiibo, gabdha Soomaaliyeed saas u buuxa. Hooyada ma oga, aabbaha ma oga guriga, gabadhiisa dating ay ku jirtaa oo online-ka ah, kuma sheegaysa. Wiilkay guursan doonto onlinekaasay saaxiib ka yihiin, ama Maraykankuu jooga ama Australia. Maalin maalin kamid waxay ku leedahay, "Aaba, ana waxaan socdaa Indonesia, Maraykanka, Canada." Kii ay intaas onlineka ay la sheekaysanayeen ay aadaysaa. Nasiibkeeda mid wanaagsan ha u ahaado, mid qala ha u noqdo, no one know. Eega datiska, datingka haddii aad gasho oo aad isregister garayso, boqolaal gabdho oo Soomaaliya ka buuxa. Datingka wax raqiis maaha, lacagaa la iska qaada. Haatan waxaa la keenay in proof lagu weydiiyo your passport. Wiilka gabar maweyne. Marka wiilasha Soomaaliyeed oo dhan hadda waxay wada galeen datiskaas. Waxay tagaan meel Bradford ku taalo oo gabdhaha Asianka oo dhan la isku keeno. Wiilka hadduu qurux badan yahay oo wiil uu yahay, durbadiba dhulka ma dhaco. Wiilasha Soomaaliyed dhulka ma dhacaya. Gabdhihii Soomaaliyeed, maadaama conditionkooda oo dhanka Asianka marka la eego aan condition lagu xireyna, durbiyada yaa la guursadaa. Dhibkaasaan haysta. Daawadayaal, habeenkan caawa wararka waddankan Britain halkaasaan kusoo afjaray. Anigoo Saalim Dhowr ayaa wararka habeenkan caawa idiin soo gudbinay. Daawadayaal, faatixadu waa dhankiina. Markuu sidaan oo kale caajis u jiro, dee faatixadaa loo baahan yahay. Maxaan kusoo afjaraya? Peace and love, peace and unity. Wabillahi towfiiq. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.